Waayahay, soo dhowaada. Waxaan halkan wax yar laba jawaabood ka siinayaa Axmed Xirsi, Ilhaan wiilka hore ay kala tageen iyo Soolo Bidaar. Horta xalay sawir aan soo dhigay ay ku wada jiraan Ra-iisul Wasaare Rooble iyo Cabdi Qaybdiid iyo wiilka Axmed Xirsiya baa waxaan ku soo qoray iyadoo sawirka la wadwado oo la leeyahay ninkii Ilhaan wax ka dhigay, iyadoo la leeyahay baan anigu sawirkii fikirkayga iyo aragtideeda ahaan waxaan ugu qoray ninkii ay Ilhaan Cumar iska cayrisay. Ilaa ay hadda aragtideeda waa ku taagnahay, waa wax runa weeye. Walaalkay waa ii soo jawaabay, wuxuu yidhi carruurteeda abtigood baa tahay. Isna waa runtiis, carruurtiisa abtigood baa ahay. Walaalow, aanu kala roonaanba, isaga halkaa iska dhig. Isaguna run buu sheegay, aniguna run baan sheegay. Aqoon awalba weynna iskuma aanu lahayn, isaga halkaasaa kaga sii gudbayaa. Waxaa arrinta soo dhex galay nin la dhaho Soolo Bidaar. Soolo horta aniga wuxuu block saaray 19-kii buu block saaray. Block-ga uu saaray iyo waxaa uu meesha ku soo galay aniga laba ii kala noqon weyda. Wuxuu yidhi Yacquub waa shakhsiga Puntland ugu liita. Waa alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin haddaa Puntland ba ugu liita, sababtoo meel la ii raacaan leeyahay. As isirkaygu, sinjiyadaydu, nasabiyadaydu meel loo raacay leedahay. Ama Puntland ninka ugu fiican aan noqdo ama Puntland ninka ugu liita aan noqde, nin caawa hadduu wax ka hadlana meel loo raaca leh, hadduu caawa wax soo gaaraanna dad iyo dad iyo deegaan wax ka soo gaareenoo la ilaashanayaan baa. Aniga 19-ka marka ay baloogaysay, ninka aad ii baloogaysay waa Farmaajo oo aa kabaqaad u ahayd wey 19-kii. Aduu inkastoo team Khayre aad ahayd iyo raggii jabay aad ahayd, madax sabuul tiimkiisa aad ahayd, liidashada aniga igu sheegaysid laba eray baa kaa leeyahay. Social media nin kaa liita iska dhaaf, nin kaa liitay ragga Soomaaliyeed xataa kan dhalan doona adaa ceebeeyey. Sababta u ceebaysay baan hal iyo laba kaa leeyahay. Gabadhii masaakiinta ayadoo aa kala tagteen oo Imaaraadka ku nooleed oo aad teleefanada ka dansantay in adeerta ahayd oo gabadha Cisaaq ahayd, anugu reerkaaga waxba ka sheegi maayo dee, waa ka laandheeranaya lafaha waaweyn markay wada hadlayaan, reerkaaga waa ka laandheeranaya, waxba dhihi maaye. Laakiin adiga gabadhii aa qabtay ee Imaaraadka deganeed ee wiilka kugu dhashay ee teleefoonka aa ka dansatay, Abuukar Cawaale buu ahaa ninka intuu u tegey kirada guriga ka bixiyey oo ashaysaan. Hadda waa ishaysaan, fiiriday. Abuukar Cawaale waa nin ashaysaan wey, nin aad ishaysaan oo aad bidaarta iska garaacaysaan buu ahaa iyo daawaha baa intuu tegey oo Imaaraadka u tegey oo sawir la soo galay oo habeen dhan la soo joogay oo si fiican ula soo joogay oo xaaladda okay ka soo dhigay buu markii dambena wuxuu ka shaqeeyey inuu Ingiriiska keeno, Ingiriiska inuu keeno buu ka shaqeeyey. Adiga marka ma anaa liita oo reer Puntlandkayga iyo Jubbalandkayga difaacanay oo waxba weligay sandareerta la ii tuurin, xaaskiisa ku faanayo Samsam ninkeedii shalay wadan jiray? Anuu ku faani maayo, naag baa xaga dhigta, nin ku faanaya maayo. Anuu anaa ku faanaya, anaa xaaskayga anaa ku faanaya, laakiin xaaskayga ma diidayo, ma diidayo. Haddii caawo dhan lii leeyahay Yaaquub Samsam odaygeedii ii sheegay Samsam wiilkeedii, sababta waa xaaskaygii wey, waa sharafteedii wey, waa gabadheedii wey, waa karaamadeedii wey, ma ka faanayo. Haddii mid uu taqda igu soo tuuro, waxaan leeyahay wallahi la'aanteed waxba ma noqdeen baan leeyahay, la'aanteed waxba ma noqdeen. Aan wada joogna, aan kala tagno, nin ka faanaya ma ahi. Laakiin adiga dhaqanna ma lihid, akhlaaqna ma lihid, diinna ma lihid, tarbiyad ku celisa ma lihid, dad lagaaga dacwooda ma lihid, deegaan laguu raaco, nasabiyad laguu raaco, nin dadaa u dekanoobi karta ma lihid. Anu maanta dad baan dekana usoo jiidi karaa, dad baan ii sheeg Ilaahu rabbi baan sharaftooda ku ciyaari karaa, dad baan sharaftooda iyo karaamadooda dusha saarsan karaa. Nin baana wax diidi karaa, nin baana wax yeeli karaa. Laakiin Soolow, Abuukar Cawaalu ahaa kii ku lahaa waryaa gabadha ii sheeg, gabadha ii sheeg Soomaaliyeed ee walaashaaya oo aad dayacday, oo aad dayacday baad waxaad hoos fadhidaa Bolandees.
Khamriga iyo xashiishadda cabta. Abuukar caanu kuma dhihin, Abuukar Cawaalaa ku lahaa. Suu saa kuu lahaa, kuu lahaa, kuu lahaa. Maalinta dambena gabadhii intuu u tegey oo sawir la soo galay oo la soo casheeyey oo wiilka adeerka u yahay usoo madax wakaa ragga reer Puntland usoo madax salaaxay buu wuxuu ka shaqeeyey suu Ingiriiska ku keeni lahaa. Haddana Ingiriiska kula joogtaa, kuma baana maanta. Marka yaa liidasho uga sheekeynaysa? Ma la socotaa in taariikhda iyo jiilalka soo socda ee miidiyahan isticmaali doona? Xataa iska dhaaf adiga, xataa wiilkaaga xataa miidiyahan isticmaali doona inaad godob ka gashay. Dhaqan iyo akhlaaqna ma lihida iyo tarbiyad. Haddaan ku leeyahay, qof kaa liitana ma jiro. Ninkaan aad leedahay, ninkaan aad iga hilinaysidna, war ninkaan waa carruurteeda abtigooda weeye, waa carruurteeda abtigooda weeye. Marna waa nin adeerkayga, waa nin laandheeraayo beesha halkaas iyo aanu darisnaayo reer Galmuduga weeye. Kaftanka iyo dhataqda waa laisku tuuraa. Teetallaa meesha maraya, teetal aan ahayn Ilhaan Cumar ninkaa cayrisay aan ku xumaade waa u waaye. Waa intaas wax ninka xanaaqana maaha. Aniga 12-ka caawa dhambal ii soo qora, Samsam ninkeeda ii soo qora, ama Samsam odaygeedi, ama Samsam wiilkeedi. Waryaa, goormaha gabdhaha Soomaaliyeed laga faanaa? Gabdhaha Soomaaliyeed waa lagu faanaa, waryaa, waa lagu faanaa, waryaa, gabdhaha Soomaaliyeed. Adiga isaga waxaa idin leeyahay nin horumar gaaray, nin horumar gaaray. Anigu horumar kastoo aan gaaray xaaskayaa ka dambaysa. Horumar kasta iyo tillaabo kastoo aan gaaray waxaa ka dambaysa hooyaday. Tillaabo kastoo aan qaado waxaa ka dambaysa gabar Soomaaliyeed oo hadday daawanaysa. Gabdhaha Soomaaliyeed hadday daawanaya. Ma noqon doono mid gabar Soomaaliyeed ka faana, si kasta oo la igu maago ma noqon doono. Gaal baa maalinta wuxuu qorayey ex husband Ilhaan Cumar buu qorayey. Qof Soomaaliya ka hadlay ma jirin. Afhayeenka hal dhataqa ka dhacday gaal islaamba afhayeenkaasaa sameeyey. Afhayeenka, war afhayeenka muxuu yahay? Anuu ninkaa waa ammaanay. Ilhaan waa gabar walaashiisa weeye. Shalay waa wada joogeen Ilhaan, carruur bay isu dhaleen. Isaga laftirkiisa inuu diido maaha Axmed Xirsi, waa inuu ku faanaa, dhahaa Ilhaan odaygeeda hore ama Ilhaan wiilkaa cayrisay buu soo qora. Xataa waxaa diiday ba dadka kugu maagmaagaan. Yaa wax diiday sanadkan? Teeda kale waxa lagugu maagay nin maaha, ma nin baa diiday baa lagu leeyahay. Rag waa kaftamaa, wuxuu waa gabar weeye. Waxa lagugula kaftamaya gabar weeye. Haddii marka aniga igula kaftama wax kale, Allah idinku dhaareeye, magac kale hay dhihinina. Samsam ninkeedii dhaha, Samsam wiilkeedii dhaha. Soo xaajadeeda maaha, wiilkeeda aan ahay. Si ilme dharka ii dhaqdaa, cunada ii karisaa, khaladka iga saxdaa, waa igu canaantaa waxaa sameeyo. Waryaa, ayaa hablaha Soomaaliyeed laga faanay. Laakiin kan soo la dhaho Axmed waaba nin dhaqan iyo akhlaaq leh, diin loo meel loo raaco lo, dad iyo deegaan loo la garanayo dee teeta. Bal ninkan Soola Bidaar la leeyahay qashinka oo inta xaaskiisa iyo ilmihiisi ninays ayaa u tegay oo madaxa u soo salaaxayay baa maanta wuxuu ka hadlayaa nin raga. Ragnimo waxay tahay raggu wuxuu ka tago, raggu wuxuu ka tillaabsado. 10 sanaa miidiya ku jira. Ma maaladho wuxuu qabaa, ii sheeg, wuxuu qabaa, ii sheeg, muxuu ahaa, ii sheeg, Bolandes iyo Bangladesh buu qabaa. Maxaa xaafadaha miidiya keenay iyo ragga asaysaan? Maxaa miidiya keenay? Adaa keenay. Sababtoo ah marka hore aad dadka xaafadooda ku wareegi taqaanaa, saqajaanyow. Marka hore aad ragga xaafadooda ku wareegi taqaanaa. Marka hore aada aqoon hablaha Soomaaliyeed waxay kaa geeyaan. Waa in meesha lagu qaban karo lagu qabtaa. Marka aniga gabar Soomaaliyeed iyo gabar caddaana, dee gabar Soomaaliyeed waa madaxa ii saar, maxaa aniga caddaan iga quseeya? Gabar Soomaaliyeed aan intaan ilmo ka dhalay, hal ilmo ah aan ku biilan waayeyna, rag baan soo dhex fadhiisanaya. Markaasa waxaan ka hadlayaa ninnimada waxay tahay. Gabadhaydina digsi baa waxaa lala wareegayaa Facebooka sida Farmaajo guriga loo dhisay kusoo riday, ku soo riday baa. Maxaa aniga ninka haddana kaa dhexgeliyey? Aniga ninkaa seedigay maxaana kaa dhexgeliyey? Ma gondha baa tahay adigu? Ma gondha baa tahay? Meeshaa naytiinka block iga saarta. Kuma aqoon, wallaahi xaaraam caleg baytanaa. Ninkaa aqoon kuma aqoon, weligay comment kaama bixin. Maalin baa muuqaala leedaha la ii soo diray, fur baa sirsaay oo ninkaa block buu saaray. Maxaa dhacay? Baroon Xarfaa markhaanti ka ahaa. Baroon Xarfa beenaal markhaantigiisu fogeeya. Baroon Xarfaa markhaanti ka ahaa. Baroon baa war Baroon, waxaan ma ii furmaye, waa maxay waxaan ma ii furmaye, maxaa jirana? Markaasuu wuxuu yidhi ninkaan block buu saaray. War ninkaasee block ii saaray, ma isnaqaane. Ninkii baa maanta haddana weli ii daba jooga. Soolow, Soolow, mid aa ku dhaho, Soolow, mid aa ku dhaho, anu waxba ku sii maagi maayo. Laakiin nabarka Abuukar Cawaale kugu dhufta weli waa ku qusqaadan laada.
Rag dambaa ka dhex sheekeen, rag dambaa ka dhex barnaamijkaagii beentaayo. Aqoon baan leeyahay, kaagi hore ku qaraabo wixii akhiirra ugu sheekeyn jirtay iyo solo borti borti solo borti waxaaga hore isaga laabaniyo. Waa ku wareerina meesha, rag baa ku kaftamaya, waa lagu fadhi kuduraa, kaftanku kaa xiran, xaajaraga adig kaa xiran. Nin reerkiisa iyo xaafadiisa dayacay baa nin kale xaafadiisii iyo arrimihiisa ka hadlay, ama nin kale ninnimadiisa iyo kartidiisa ka hadlay. Qofka caaqa ah, walaahi waxbaa kuu sheegaya. Haddaada wallaahi iga harina, wallahi haddaada iga harin, waxbaa xeerinaya. Diin waraxma marka dambe inaan waxba xeerin doonin, intaan ku dul istaago dhakada bidaarta, intaan ku dul istaago baan wallaahi qaarkaa la dhacay. Haddaa mar dambe ani nin isaysan aana soo dhex gasho. Axmed Xirsi waxaan leeyahay, Axmedow seedi, war seedi, rag waa kaftamaa. Wiil iyo abtigiisaan nahay si guudba, carruurtaada keliya abti uma yihiin, si guud baan wiil iyo abtigii u nahay. Waa la kaftami karaa. Haddii warkaas aad dhibsatay, ka raalli ahow. Warka haddaad dhibsatay, ka raalli ahow 100%. Xaal cimaamada kaa saar. Warka haddaad dhibsatay, cimaamada kaa saar, cimaamadaasa kaa saar. Warka haddaad dhibsatay, mar dambana warkaa soo noqon maayo, warkaa mar damba soo noqon maayo. Xaal baana kaa siiyey, ka raalli ahow. Raggu waa isquursan karaa, labada nin waa isquursan karaan. Qofki inuu khaladkiisa ogyaha la rabaa, uusan iska soo dhakaweynaan. Laakiin kan aniga kan soola, bal waxa aniga iyo ninkaana dhex geliyey maxay tahay? Bal ninka aniga iyo ninkaan aniga seedigay waxaana dhex geliyey maxay tahay? Aniga iyo ninka aan dariska nahay oo reer Galmudug oo dad iyo deegaanle maxaana dhex geliyey? Bal isaga waxaana dhex geliyey cawaale. War xaafadaha iyo reerkaaga dhaqo. Orod gabadha Ingiriiska raas, waxba Xamar guriga khayra jikadaa ka shaqeynay. Orod orod orod, waxaad aadaa baalka aad, orod waxaad aadaa xaafadaada iyo reerkaaga aad. Mar dambena qasab bi aayaati ilaahi, haddaa mar dambe soolow kaa maqlo magac dambe oo aan leeyahayna, diin waraxma waa dhaartay, diin waraxma, haddaa mar dambe magac dambe oo aan leeyahay aan kaa maqlana, inaas la dhiiqaysanaa waa balan Ilaahi weye. Soolow, war bal nin xaafad Abuukar Cawaale suu kugu baashaalay, haddaanan kugu baashaalin, Ingiriiska intaan tago, tigid intaan goosto Ingiriiska tago, anoo la cashaynaya, haddaanan kuu soo dirin, nin raga maahay. Bal mar dambe magac dambe oo aan leeyahay, car, magac dambe oo aan leeyahay, boqolla haddaa tahay, car car, xataa Yacquub soo qor. Hadday boqolla haddaa tahay, boqolla ma watiido, kontolla haddaa tahay, car. No weligii qof ma baloogi, maalin kasta halkaasaa liga maagaya. War dulqaadna ma leh nacaskaa bidaarta weyn le dulqaad oo xataa qof dhaliilaya oo comment u qora. Dadka inta badan Maxamuud Carab baa ii sheegay, anuu aqoon bu block saaray bi Maxamuud Carab yarka dhahan oo isna wariyaha baa ii sheegay, 200 oo qof baa la helaya maanta uu block saaray. Bal hal qof oo Yacquub Siyaad uu block soo saaray hal laayro, hal qof meesha masaajid ba 1600 Yacquub Siyaad way loogu daawanaya, ma Sheekh Mustafa loogu daawaday, Sheekh Umar maxaa loogu daawan waaye? Sheekh Mustafa iyo Sheekh Umar maa lagu daawado? Way Yacquub Siyaad 1600 oo qof loogu daawanaya. Dadkaani wanaag ma rabaan. Dadka aan wanaagga rabin baa dhex timi, markaasaa waxaa rabtaa in lagu dhow wanaagsan yahay. War waxaa wanaag leedahay male, qashin qashin ahaaday baa tahay. Waxaa samaysaa ani mar damba arrimaheega ka baxa. Aniga ninkaa seedigaya, aniga ninka Ilhaan Cumar odaygeedii, arrimaheenna ka baxa. Haddaa ku leeyahay, ka bax arrimaheenna. Runtaa kuu sheeg. War waa afhayeenkii weeye. Aad baa idiin salaamaya insha Allahu tacaala. Barnaamijkan iyo barnaamijyaha intaa ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay, aniga loofka bahallaa igaga daata.